Arrinta shidaalka macluumaadkan idin siinaya waxa weeye, horta shidaalku shidaal laynoo kordhiyo, shidaal la'aan ku ahaan mayno. Kolkii shidaalku uu magaalada laga waayayey, kootaba ma lahayn deegaankeenu. Wax allaala wixii ganacsadi uu soo gelin karaa soo geliya markii magaaladu xidhantay. Caawa haddaan nidhaahno 2000 oo booyood ha noolagu daro, hadduu shidaalku baxayo magaalada saan bay ahaanaysaa, waa la saari. Marka waxaa weeye in la isku daro in shidaalkiina la kontaroolo. Kootada iminka nala siiyey nagu filan tahay. Weli wixii ku dhex jira bixitaankii iyo orodkii iyo sidii hadda laga hadlayey, ganacsato iyo dawareegi waddo oo suuq madow ku iibinaysa, weli wixii baa ku dhex jira. Marka run laga hadlo, bishan iminka aan ku jirno kootada aadan haysanay naaftada 252 booyood bay ahayd. Inta timid waa 155, waxaan iman 97 booyood. Bansiinka 96 booyood baa la rabay inay yimaadaan, 53 baa yimid, 43 ayaan iman. Marka cidhiidhigu wuu jiraa, shidaal la'aan baa jirta iyo intii timaadda oo la musuqayo oo ganacsatadii ay la meeraysanayso. Labada arrimood baa jira. Tan waa tu guud waadhood waan oo shidaalkan shidaalkii kolka laftiisa yaraasha ka jira, iibkiisii oo dibudhac ku imanaya jira, sababahaasaa keenaysa inuu dib u dhaco. Marka dhibaato weyn oo shidaal way jirta, wax la qarinaya ma taa. Horta in la ogaado weeye. Annagu hadda magaalada Jijigaha lagu rabaan nidhaahnaa, kuwii xitaa meelaha u socda waan ka qabanaa, magaalada halaqa ha qabtiraa la yidhaah. Haddana waxaad arkaysaa iyada oo dadku ay aad xoogga u saarayaan in magaaladii oo saf lagu jiro haddana laga saaro magaalada, waa meelo fog fog lagu yidhaha, halkaa bood socota waa la qabtay, to halkaa maraysay, xadka in la geeyo shidaalka dadaal xoog waa lagu bixin arkaysaa dadka ganacsatada iyo ah baa yaad arkaysaa. Marka arrimahaas waan ku jirnaa. Haddii booyahaas ay noo yimaadaan, shidaal la'aantu way yaraanaysaa. Dee shidaal la'aan keliya maahe, qiimihiina kor buu kacay, weliba halkuu iminka taagan yahay ka kici doonaa. Arrinta shidaalka laakiin beeraha cagafyada waan xalinay. Sababta loo 3 cisho ka hor waan weydiinay sababta loo fulin waayo go'aanka cagafyadu inay si gaara iyaga halkooda lagu geeyo. Nidaamkii lagu geyn lahaa xafiisku inuu la yimaado oo ah in boonooyin la siiyo, hash boona la odhan jiray, qofku inuu gacanta ku haysto baashaan baysan warqada inuu leeyahay cagafa caddaynaysa, inuu soo kaxaysto cagafta ma isagu inuu yimaado, warqaddii loo shaambadeeyey caddayn tahayd, isagu inuu cagafta leeyahay hala yimaado, shidaalku qaadanaya hala siiyo, wuxuu ku qaadanaya ku qaato. Go'aana waa la gaaray. Shidaal dheeraada oo arrimahan beeraheen qaadanay lagu soo saarana ha naloo qoondayadii waa nalaga aqbalay. Oo barnaamijkan beeraha iminka matoorada lagu kicinayo shidaalkan cidhiidhiga laguma wadi karo. Marka shidaal dheeraada oo aan ahayn kan waa ka cagafyada, ka matoorada gaar ha naloo siiyo, waa la ogolyahay. Warqaddii waa la qoray maanta, la warqaddii soo qiyaasan baa layidhi gobolka Faafan misaad uga baahantihiin, gobolka gobol walba intaad uga baahantihiin. Laakiin shidaalkaas inama deeqayo haddii ganacsatada laga wacyigelin waayo, idinkuna kaalintiin aad ka qaadan weydaan, dhibaatada shacabka ku imanaysa. Hadda waxaa laga hadlaa biyahan way qaaliyoobeen, shidaalku shidaal bay ku shaqeeyaan, macnaha soo ma dibadda laga keenaa, meel halkaa lagu sameeyaa. Laakiin qofka biyahan samaynaya cuntada suuq ka iibsada, qofka biyahan samaynaya cuntada iyo transportka iyo wixiisoo dhan iyo caruurtiisa iyo raashinka iyo wuxuu geynayo, wax noloshiisa qaaliyoobaysa, waa inuu ku daraa isaguna. Wax ayna saameynayn ma jirto. Marka lama odhan karo islaanta xaabada wadda markay xaabada iibiso waxay siisanaysaa bariis iyo sonkor bay siisanaysaa, bariiska iyo sonkor, marka way ku daraysaa xaabadii. Ma shidaalka maxaa loo qaaliyen baa lagu qaaliyen, waa noloshii baa qaaliyey qofkii meeshu ka heliyey. Marka arrintaas waa arrin culays weyn leh, dal ahaanna xal u baahan runtii, walbahaar badan nagu haysa annaga. Marka in lacag dheeraada la helo ama in xal dheeraada la helo mooyaane, arrintaas arrin adag bay noqon doontaa sanadkan.